Aad baa u mahadsan tahay. Socdaalka ay maanta Muqdisho ku timaaday wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya, Ambassador Raychelle Omamo, wuxuu ahaa mid daba yaalay casumaad aan anigu u fidiyey 31-kii bishan, kadib markii aan isku soo aragnay London dhowaan, oo ujeedadiisu ahayd in laisku soo dhoweeyo lana adkeeyo xiriirka iyo wax wada qabsiga labada dal.
Waa hagaag. Waxaa kulan ay la qaadatay wasiirku ra-iisul wasaaraha xukuumadda mudane Maxamed Xuseen Rooble. Kulankaasi adiguna qayb ayaad ka ahayd. Maxaa looga hadla kulankaasi, wasiir?
Kulankaas ay la qaadatay ra-iisul wasaaraha iyo midka dambe madaxweynaha ah waxaa ka horreeyey aniga iyo iyada oo si bilateral ah u kulannay, iyada iyo diblomaasiyiintii la socotay iyo aniga iyo diblomaasiyiinta ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya oo uu u horreeya xogayaha joogtada ah, agaasimaha waaxda Carabta, agaasimaha iskaashiga caalamiga ah, protocol iyo saraakiil kale oo wasaaradda ka tirsan. Kulanka aanu la qaadanay waxaan ku falanqeynay sidii hore xiriirkeena loogu sii wadi lahaa. Halkaas waxaa ka dhashay in ay ugu horreyn habboon tahay in dib loo soo kiciyo waxa loo yaqaano Joint Commission for Cooperation ama guddiga wada shaqaynta ee labada dhinac oo maaragtay Soomaaliya iyo Kenya hore u sameeyeen, kaasoo markii ugu dambeysay kulmay Janaayo 2019-kii. Waxaan isla garanay in guddigaas uu ka soo shaqeeyo, kasoo tala bixiyo arrimaha ay danaynayaan labada dowladood oo ku aadan arrimaha amniga, ku aadan arrimaha isu socodka dadka, ku aadan wax wada qabsiga dhinaca trade-ka ama ganacsiga, ku aadan darisnimo wadaagga oo dhan iyo waxyaabaha ay ku qotomaan. Markaanu dhammaysanay wadahadalka noocaasa, waxa ay booqasho courtesy maaragtay ugu tagtay ra-iisul wasaaraha oo aniguna aan la fadhiyey. Ra-iisul wasaarahana waxaan ku wargelinay wadahadalkaygii sida uu u dhacay. Waxay ra-iisul wasaaraha maaragtaa ugu baaqday ama u sheegtay casumaad in uu isaguna ku yimaado dalka Kenya. Ra-iisul wasaaruhuna waa ka aqbalay. Kulankaas kadib waxaa sidoo kale ay wasiirka arrimaha dibadda u tagtay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, halkaasoo ay ugu siday fariin dhigiisa madaxweynaha dalka Kenya, oo isaguna uu fariintaas ka aqbalay, isagana uu u diray fariin nabad, una rajeeyay shacbiga iyo dowladda Kenya nabad iyo darisnimo wanaag.
Waa hagaag. Wasiir, sida ku caddeed war ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha, waxa ay soo gaarsiisay wasiiradda arrimaha dibadda Kenya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya casuumaad ay kaga siday madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta oo qorsheynaya ama danaynaya in halkaasi uu tago ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble. Maxaa looga hadlayaa kulanka ra-iisul wasaaraha iyo wasiirku ama ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Kenya ay yeelan doonaan, maadaama casuumaadda uu u fidiyey Uhuru Kenyatta?
Casuumaaddu waxay ahayd mid horay u taalay, u taagnayd, oo markii madaxweynaha, sorry, markii ay ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Kenya isku arkeen dalka Jabuuti loo fidiyey. Hase yeeshee U baahnayd in wax badan lasii lafuguro, taasoo aan ku guulaysanay oo laga shaqeeyey muddadaas dheer. Marka ay isu yimaadaanna waxay hore usii wadi doonaan adkeynta xiriirka labada dal iyo wax wada qabsigooda iyo wadahadallada noocaas oo ku aadan sidii labada dal hore ugu socon lahaayeen.
Waaya wasiir, sida aada la socoto dalku hadda wuxuu ku jiraa xaaladii doorashada. Sida hadalkaaga ku cadna, kulamada maanta qabsoomay iyo kuwa la qorsheynayaba waa kuwa taabanaya xiriirka Soomaaliya iyo Kenya ka dhexeeya. Ma kula tahay in la joogo waktigii Soomaaliya iyo Kenya ay arrimahaasi ka hadli lahaayeen marka la eego marxaladda Soomaaliya hadda ay ku jirto ee waktiga kala guurka loo yaqaano?
Haa, wadamada adduunku ayaga oo ku jira xaalad doorashooyin ayaa haddana waxaa hore u socda shaqada dowladda oo mar walbaba loo baahan yahay inay hore u socoto. Wadamada qaarkood ayagoo dagaal ku jira ayay haddana hore u socotaa shaqada doorashooyinka. Marka laba wax oo runtii isku xiran ma aha. Annagoo doorasho galayna, noloshu waa inay socotaa, xiriirka caalamiga waa inuu socdaa, adkeynta xiriirku waa inay jirtaa. Waxa xiriirka ka dhexeeyana waa laba dal, ma ahan xukuumadda markaas Kenya ka jirta iyo Soomaaliya, ama ma aha xukuumadda Soomaaliya ka jirta keliya iyo dalkaas, laakiin waa labada dal iyo labada shacab. Xukuumad walba oo timaadana, ama ha ahaato Kenya ama ha ahaato Soomaaliya, waxaa looga baahan yahay inay hore usii wadaan xiriirkaasiina adkeeyaan wax wada qabsiga labada dal.
Waa hagaag. Ugu dambeyntii wasiir, may saameynayaan bayaankii xale ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya lagu tibaaxay in xukuumadda iyo hay-adaha kala duwan ee dowladduba aysan geli karin heshiisyo ama is-afgaradiyo siyaasadeed muddada lagu jiro xilliga doorashada?
Horta heshiis iyo is-afgarad siyaasadeed waa laba wax aada u kala fog. Meeshana hadda wax heshiis ah oo yaalla male, laakiin afgaradku wuxuu yahay in labada dal ay colaadii ka dhexaysay diblomaasiyadeed ay maaragtay ay hoos u dhigaan, dib uga noqdaan, in la abuuro jawi saaxiibtinimo iyo darisnimo wanaag, in mustaqbalka laga shaqaysiiyo guddiga labada dhinac ee waxwada qabsiga si ay uga soo shaqeeyaan ugana soo baarandegaan arrimaha muhiimka u ah labada dal iyo waxyaalo lamida. Marka in is-afgaradka noocaasa la gaaro waa mid meesha mar walba ku jirta oo aan ahayn. Qoraalka aad sheegaysid oo soo baxay xalay wuxuu ka hadlayaa heshiis. Halkan wax heshiis oo maaragtay lagu gaaray ama looga hadlay maba jiro.